Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 176 ee Suuratu Aali Cimraan. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaadkii hore wuxuu inoogaga soo warramay ghaswatu Uxud iyo wixii ku saabsanaa ayuu inooga soo warramay. Haddana aayaadkan Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoogu caddaynayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa aad uga murgi jiray nimanka gaalada ah gaalnimadooda iyo nimankan munaafiqiinta ah nifaaqooda, hadalkan ay ku hadlayaan iyo ficligan ay samaynayaan ayaa aad u dhibaataynayey. Wuxuuna la jeclaa inay islaamnimada si dhammaystiran u qaataan oo ay xaqa raacaan, si buuxda u raacaan. Deedna tii noocaas ahayd buu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nabiga ka sabirsiinayaayuu leeyahay gaaladan gaalnimadkooda waxbayuuna ku walbahaarin. Dee in laga walbahaara gaalada gaalnimadkooda waxay ka mid tahay diinta oo siday u hoggaansami lahaayeen, ay u soo islaami lahaayeen, ay xaqa u qaadan lahaayeen in laga murgaay laysu diidi maaye, waaba lays amrayaa. Ee hadda ka laysu diidayaay waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi wasalama nafiska qaadid buu ku dhowaanaya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafaa. Marka ta laysu diidan yahay waxa weeye murugo naf iska qaad ah inaad isgeliso, taasaa laysu diidan yahay. Laakiin inaad ka murugto dadka gaalnimada ku jira iyo kuwa nifaaqa ku jira oo siday islaami ay islaamka u qaadan lahaayeen laga fikiraa, iyadu diintay ka mid tahay. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yaxsunka, yuuna ku murug gelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimadka dhexdeeda ku degdegaya, yaqacuuna filkufri sariican bay ka dhigan tahay, si degdega gaalnimada kuwa ugu dhacaya, kuwa sha'nigoodu yuuna ku walbahaarinin. Maxaanu kuu walbahaarinaynin? Innahum iyagu lan yaduru allaah, Ilaah dhibi maayaan, shay-an wax dhibaato ah Ilaah gaadhsiin maayaan. Yuriidu allaahu, Ilaah wuxuu doonayaa, anlaa yajcala inuuna yeelin, lahum iyaga xadan dheef, fil aakhirati aakhira inuuna ugu yeelin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaaboo cadiimun weyn. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankan gaalnimada sida degdega ah ugu dhacaya arrintooda waxba ha ka murginoo ha ka walbahaarin, maxaa yeelay wax dhibaato ah oo dadka muslimiinta ah ay soo gaadhsiinayaani ma jiro iyo mu'miniinta diinta waxay yeeli karaanna ma jirto. Ilaah baa la raba iyagu inayna aakhiro wax nasiib ah ku yeelanin, cadaab cadiim ahna way gelayaanoo naartii jahannamaad ayay gelayaan. Marka sidaa daraaddeed waxba adigu ha ka murgin. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra gaalnimadka biliimaan, iimaanka ku iibsaday, lan yaduru allaaha ilaah dhibi maayaan, shay-an wax dhibaato ah ku dhibi maayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya.
Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.